7 jir meelahaas wey. Adigu 8, 7 waa ka weynyahay, sideedna ma gaarin baan malaya. Ayaa waxaa dhacday oo ninka ciyaalka aan dhalay u yar waxaa la yidhaha soo mar kasta intaan dambe ay deelan tahay oo wasaq tahay uu kasoo degaa, maxaan ku rahdaa, baska saaro. Baska waa lacag, iskoolkana waa lacag, oo baska guriga ugu yimaadaa. Saasaa ciyaal lagu qaadaa wiilka yarkaa, moogta. Marka hooyadiis isaga keligiisa dhashay. Gabadhaas waxay ii sheegtay wiilka markuu soo dego in sankana bahalka uu xiran yahay, carruurta kalena uu xirnay, dabadaa dambena ee madowda. Dabadan maxay tahay wasaqda? Maxaa maalin dabada ugu sidataa? Hooye, kursigaa lii diida oo dhulkaa lay fariisiya, carruurtaa laga ilaaliya, sankana waa lii xira, carruurtana ma xirno.
Bashiir wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo ku dhacday wiilkiisa, waayo isaga horey baan u ogeyn, muuqaalo badanna waa idinkaga soo gudbinay oo halkan waa idinkula wadaagnay. Bashiir wuxuu la nool yahay cudurka HIV AIDSka, horeyna wuu u sheegay oo nin qarsadaba ma aha. Wuxuu ka sheekeeyey in caruurtiisa xitaa hadda lagu bilaabay takoorkii isaga horey loogu hayay, kaasi oo ah inan yar oo isaga u dhalay weye. Ninku uu ka sheekeynayo uu leeyahay xitaa iskuulkii ayaa mataqaana loo diiday oo macalimiintiina inay dhulka fariisiiyaan wiilkeyga, carruurta ka ilaaliyaan, isla markaana mask u xiraan si neeftiisa aysan usoo gaarin carruurta kale, kursigana uusan kula fadhiisan maadaama aabihii uu xanuunka uu qabo. Horey waxaan u ogeyn isaga oo dhacdooyin kale oo fara badan ka sheekeynayo. Bal marka hore muuqaalka Bashiir qeyb ka mide oo arrimahaasi uu kaga hadlayo ayaan idiin soo deynayaa. Bal marka hore muuqaalka sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga, si ee arrintan aan ka sheekeynana ee wacyigelinta ah dad badan ay ugu waansaqataan.
Wixii oo dhan ka taabsiisay, waxay taabsiisay in wiilkii yarka ahaa arrintaasay ku dhacday. Maxaa carruurta kaleba looma xiro bahalkaane, maxaa wiilka loogu xiraa? Mideeda kale, wiilka maxaa dhulka loo fariisaya, maxaa kursiga loogu diiday oo meeshaa goonida gaariga furtadiisa dambe loo fariisiya? Carruurta meesha iyagoo ku fadhiya ba asiga carruurta ka tago, waxaa ka durugo halkaa fadhiiso. Iskoolka waxaa ay gabadha igu sheegtay in ninkii laga cayriyey gaarigii.
Sababta maxay ahayd marka?
Sababta aabihiisa xanuunka qaba, midhaasna waa qabaa wey. Anigu kolley saa u qaatay dee, laakiin inta wax kalaa way celinayaa dadka horta faaniskayga ama aada iyo aad ii taageera ama ila socda ama ii duceeyo, ducada ugu badan ka horta Soomaaliya o dhan way tahay, laakiin waxaan qaas ugu duceynaya reer Hargeysa iyo reer Burco. Dadka waxaa ugu maarata calooshooda xaaran moogta, si toosa hadalkoo kaloori a moodada madfac ay kugu ridayaan, ayagu wax ma qariyaan. Marka horta dadka igu fiican oo aan ammaanay horta dadkaas waay. Mid kalena waa ku ammaanaya madaxweynahooda, waan ammaanaya iyagoo inkastoo hadda dagaal iyo buuq buuq kabay dhexdooda ka jiro, waa wax iska fududay, waan ammaanaya. Waxa weye dadka HIV ga la nool waxbuu siiyaa.
Madaxweynahooda.
Madaxweynaha. Maxaa yeelay budget bay leeyihin gooni ah.
Muuse Biixi.
Ha, waxay leeyihiin wax la yidhahdo commission AIDS bay leeyihiin oo gooni ah, oo waxay leeyihiin bahal loo tartamo aan caadi ahayn oo agaasimo guud bay leeyihin. Marka aad ba hortaas ugu mahadcelina. Waxaa kaloo leeyahay aniga intii Ibraahim Wadani waa kan maantay waa isla fadhinaa, maasha Allah. Ilaahay baa nolol nagu soo gaarsiiyey, Ilahayna waa ka rajaynaa inaan maaragtay sii joogno. Waxaa jirtaa int Ibraahim Wadani markii uu wareystay horta wax badan baa ii iftiimay, talooyin baan helay, dad irabo oo wanaagsan oo Soomaaliyeed baan helay, dad hadalkayga jarjarana waa helay oo aad iyo aad maaragtay dee inta xun baa yareed runta markaan ka hadlo.
Aad ba u yareed.
Aad ba u yareed. Maxaa yeelay maalin waa taa waraysi iga qaaday iyadoo uu leeyahay ninkaas waa dhintay, garanaysaa? Maalintaas waxay ahayd
Waa dhintaa soo dhigay.
Anigi baa waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariistay korneelkaas halkaan gal oo loo sameynay aas qaran. Waa dhegeysanaysaa amane maalinta. Wallahi adigaan dib baan kugu waxaan ku arrintaasay jirtay, kaalay ninka aan beenin miidiyihii weli waan garanaya, weli waa ku jiraa YouTube. Haddii haddaan ka baaro waa ka Ha, xanuunkii u dhintay leeyahay.
Xanuunkii u dhintay baa
Waa isla waagi. Haddeerna waxaan u malaynayaa 3 sano wax ku dhow baa kasoo wareegay waagaas oo wareysay adeeg qaadisay, 3 sano wax dhiman wey. Marka alxamdulillah, soo dhawow walaal, aad baan maaragtay caan ugu noqday arrintaas, waa dad badan baa Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Anaa iga caansan tahay Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo tago marxaladda aad kala duwan oo aad soo martay, marka laga soo tago, haddadan waqtiyadii ugu dambeeyey wax faquuqa, marka laga soo tago halkan aad joogtid ee Kambaala iyo wixii aad ka sheekaysay, wax ama ay caruurtaada la kulmeen ama xagga iskuulka ama wax un oo waqtigii ugu dambeeyey ah oo dhacay ma jiraa?
Horta ciyaalkayga wax faquuq ah horta oo aan idhaahdo waxaasa faquuq ah, horta wallaahi in la yidhahdo hadde feegii baa laidinku leeyahay beryaha ha imaanina oo kale, feegii aan bixin waayo oo kale way dhacday. Laakiin wax faquuq horta carruurtayda lama kulmin hal wax ah.
Hal wax baa jira.
Baa wax jira oo maalin isoo gaadhay. Halkaa waxna waa la xaliyey markiiba. Qoladii iskoolka lahayd baa xalisay.
Waa garta.
Waxay ahayd wiilkii reerka carruurteeda ugu yar waa 8 jir, 7 jir meelahaas wey. Adigu 8, 7 waa ka weynyahay, sideedna ma gaarin baan malaya. Ayaa waxaa dhacday oo ninka ciyaalka aan dhalay u yar waxaa la yidhaha soo mar kasta intaan dambe ay deylan tahay oo wasaq tahay wuu kasoo degaa, maxaan ku rahdaa, baska saaro. Baska waa lacag, iskoolkana waa lacag, oo baska guriga ugu yimaadaa. Saasaa ciyaal lagu qaadaa wiilka yarkaa, moogta. Marka hooyadiis isaga keligiisa dhashay. Gabadhaas waxay ii sheegtay wiilka markuu soo dego in sankana bahalka uu xiran yahay, carruurta kalena uu xirnay, dabadaa dambena ee madowda. Dabadan maxay tahay wasaqda? Maxaa maalin dabada ugu sidataa? Hooyo, kursigaa lii diida oo dhulkaa la fariisiya, carruurtaa laga ilaaliya, sankana waa lii xiray, carruurtana ma xirno, ayuu yiri wiilka. Waa nin wax garanaya, moogta. Intaas marka galab bay ahayd, marka maalintii markii la keenay bay ahayd. Subaxdii markii waaga baryo dambe gaari kale ku qaadatay gabadhii, meeshii bay tagtay, iskoolkii bay wixii oo dhan ka taabsiisay. Waxay taabsiisay in wiilkii yarka ahaa arrintaasay ku dhacday. Maxaa carruurta kaleba looma xiro bahalkaane, maxaa wiilka loogu xiraa? Mideeda kale, wiilka maxaa dhulka loo fariisaya, maxaa kursiga loogu diiday oo meeshaa goonida gaariga futadiisa dambe loo fariisiya? Carruurta meesha iyagoo ku fadhiya ba asaga carruurta ka tago, waxaa ka durugo halkaa fadhiiso. Iskoolka waxaa ay gabadha igu sheegtay in ninkii laga ceyriyey.
Waxa uu ka sheekeynayo kolley waad fahanteen, nin kastana mataqaana wuu ogyahay. Waxaan ogeen markii Kambala uu ku sugnaa sidan oo kale in makhaayad dhan loo kala cararay isaga dartii, oo dadkii ay saxama la imaadeen iyo bakeeriyo ay leeyihiin kan inoogu rid, waayo dadkana taagnida ay cuntada ay ku cunayaan waxay diidan yihiin halka uu fadhiistay Bashiir in ay qabto xanuunka HIV AIDS-ka, iyo weliba saxanka uu ku cunayo iyo bakeeriga uu ku cabayaba in iyaguna ay sumaysan yihiin. Bal ka soo qaad ninka qabo een kuu sheegin ee qarsaday ee la nool, isla markaana aad saaxiibada tihiin, ama dhici karto in makhaayadda aad fadhiisatay maalinkii intaasoo makhaayadda la fadhiistaa, imise qof oo xanuunkaa qabto ayaa kursiga aad ku fadhiisatay ku fadhiistay? Xisaab ma laha. Bakeeriga aad ku cabtay imise ayaa ku cabtay? Xisaab ma laha. Saxanka aad ku cuntay imisaa ku cuntay? Xisaab ma laha. Marka laakiin ninkan isagu wuu sheegtay wixii oo wuxuu yiri anigu waan qabaa. Marka qabnaashahaas uu sheegtay yaa waxay keentay marka in isagii mataqana la iska fogeeyo, caruurtiisana mataqana la fogeeyo. Xanuunkan Bashiir horey buu u sheegay oo dadka Soomaaliya kuma cusba, oo uu yiri aniga gabar aan wada joognay baa ii qarisay, oo iyada lafteeda fikrad xun laga dhaadhiciyey yaa ii qarisay. Laakiin kadib wuxuu bilaabay marka in dadka uu wacyigeliyo oogana digo xanuunkan halista ah. Dadka Soomaaliya hadda waxaa la tilmaamaa in xanuunkan uu aada ugu badan yahay, waxaana keenay ciidamadan shisheeye ee dalkeena mataqana nabad ilaalinta loo keenay. Kow, laba, waxaa iyagana keenay dad xanuunkan uu mataqaana si un ugu dhacay, isla markaana ku dadaalay in xanuunkan ay dad badan ay gaarsiiyaan, way faafiyaan. Oo Bashiir baa horey baa inoogu sheegay oo yiri dad waxaan aqaanaa intay qurbaha ka imaadeen ama meelo kale dawo ku qaata, isla markaana dalka intay kusoo noqdaan gabdho yar yar guursanaya, iyo weliba iyagana kuwa dumara oo wiilal yar yar iyagana guursanaya, kuwana xaaraan bay mataqaana u ogol yihiin oo kumaba adkeeyaanba. Taas marka waxay keentay in xanuunkan uu siyaado, inuu siyaado ayuu mataqaanaa xanuunkan iyo arrintaasi yay keentay. Waayo qofka xanuunkan uu hayo inta badan waxaa lagu tilmaamaa, maadaama dadku ay qofkii iska ilaaliyaan, ay cunsuriynayaan, iska ilaalinayaan, oo xiriirkii, tacaamulkii, salaantii, wada sheekeyntii, wixii oo dhan maadaama qofkii laga goostay, wuxuu isagana ku dadaalayaa marka cadowtinimada dadkana mataqaana u muujiyaan oo ah inay kala fogaadeen wax kastoo u baahnaa. Haddii uu makhaayad la fadhiista ay ka kacayaan, haddii uu shaah meel ku caba ay ka kacayaan, hadduu la sheekaysta aysan si fiican ugu sheekeynaynin, isdhexgalkii bulshada uu qofki uu keli uu ku noqday, waxay keenaysaa marka isagana in uu xasidnimo meesha u dambeysay in uu sameeyo, oo ah maxaa kugu gooni yeelay adiga, maxaa kugu gooni yeelay oo dadkan kale ma qabaana keligaas aad u qabi kartaa? Suurtagal maaha. Marka waa in adna aada gaarsiisaa dad kale.
Kii markii uu gaarsiiyo, kii kalena muxuu isna gaarsii. Marka meeshaasi bulsho wada xanuunsan baa soo baxayso, waa haddaan laga hortegin. Qaabka looga hortagin dhakhaatiirta way inoo sheegeen in badan. Kow, in galmada xaaraanta la iska ilaaliyo. Labo, in mataqaanaa markii aada guursanaysana, qofka aada guursanayso, wiil iyo gabar labaduba waa inay isbaaraan. Haddaysan isbaarin, dee meeshaas waxaa imaanayso in adigana inta aada nooshahay, dadkaa ka dhalata waa Soomaali, intaad nooshahay adduunka ee lagu qoray waxaad ku noolaanaysaa xiqdi, cuqdad, dhibaato, heebsooc, wax fara badan. Cudurkan ma yaqaano kana laandheer kana laangaaba ma yaqaan. Ninkii laandheeraha ah ee ka dhashay cidda mataqaanaa ugu tirada badan, haddii uu ku dhaco oo lagu ogaado, aabihii hooyadii mataqana way goynayaan, way ka cararayaan. Waan aragnay oo dhacdo hadda ka hor ka dhacday Qoryooley yaan halka idinku soo gudbinay, wiil yar oo intuu ku dhacay ee xitaa reerkooda ka carareen, oo wariyihii xataa wareystay laga cararay isaga laftiisa, oo la yiri wuu salaamay. Muqdishay ka dhacday wareysigaas, waa daawateen oo waa idiin soo gudbinay. Marka taas waxay kutusinaysaa marka in bulshada oo dhan inay kaa xirxirmi doonto. Maxaad oga hortegi kartaa? Waa arrimaha hadda aan sheegnay. Haddii aad samayso waad ka hortegi, laakiin haddii intuu dareenku qaado aada wixii mataqaanay aada ka fiirsanin, dhalinyaranima ku qaado ood ka fiirsanin, dee adiguna waxaad ku noolaan doontaa dhibaato xooggan oo inta aada nooshahayba aada in badan aada la fikirto. Ilaahay ha naga badbaadiyo, inta qabtana Ilaahay iyagana ha ka dulqaado. Isaga ayaa mataqaanay yaa dadka caafiyo, xanuunkana mataqaanay keeno. Muuqaalkan sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga. Aad baa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan mar kasta aada ugu taxan tihiin bogayaga Facebooka iyo weliba qeybta YouTube-ka aan ku leenahay iyo qeybta TikToka.